Odayaashii dhaqan ee ugu badnaa ee kasoo jeedo beesha Abgaal ayaa la afduubtay. In ka badan 30 oday oo deegaanka ah ayaa la afduubtay, waxaana lagu hayaa tuulo lagu magacaabo Miirtaqo oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. 48 saacadood ayaa loo qabtay Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo ku sugan wadanka Ciraaq. Wax u eg afgembi ayay wadaan Madaxweyne Shariif, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale. Khudbado dhowra iyo sidoo kale hadallo daleeceyn ah oo lagu jeediyey ama loo jeediyey Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaan kula wadaagaya. Sidoo kale haddii alweyne laga helo, waxaan ku hayaa dhalinyaradii ugu badneed ee Soomaaliyeed ayaa maanta ku biiraya askarta xoogga dalka Soomaaliyeed. Jacaylka ma aha ee duruuf wadanka ka jirta ayaa lagu micneeyey. Maanta mid ka mid a xeryaha ciidamada dowladda ee Muqdisho ayaa la sheegay in askar laga doonayo, laakiin wixii ka dhacay ayaa ahaa waxyaab leh kadib markii ay buux dhaafiyeen dhalinyaro aada u badan, wadadii xirantay, galalkii ama faylkii iyo intii loo baahnaa la buuxiyey, dhalinyaradiina diideen inay guryahooda dib ugu noqdaan ilaa maa si qasaba ciidanka xoogga loogu daro. Waxaan ku hayaa shaqo la-aanta baahsan ee Soomaaliya ka jirta iyo dhalinyaradaasi tahriibka ka doorbiday inay u shaqeeyaan qaranka. Wararkeena kale haddii alweyne laga hela caawa aad daawan doonta waxaa qayb ka ah dagaal culus iyo duqeymo lixaad leh oo gabalecii caawa ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Macaawisleyda ayaa qayb ka ahaa dagaalkaasi, waxay dileen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas oo faahfaahsana eegayna. Marka hore waxaan si milge iyo sharaf iyo maqaam leba kaaga codsanaya inaad muuqaalka like saarto. Like waxay naga saacidaysaa in muuqaaladeena meel fog ay gaaraan, dad badanna ay daawadaan. Aad ayaad u mahadsan tahay saaxiib. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Hagaag. Kooxda Al-Shabaab ayaa tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ka afduubteen ku dhowaad 40 odayaal dhaqan oo ka tirsan beesha Abgaal, kadib markii ay u yeereen oo ay u sheegeen in ay ka wada xaajoonayaan dagaalada dhacaya iyo sidoo kale in xalka nabad lagu soo dabaalayo oo ay iyagu nabadda ka shaqeynayaan. Saa-aaminaad ma lehe kooxda markii odayaashaasi dhaqan ay u yimaadeen, gaadiid ayaa lagu guray, waxaa la geeyey tuulo Miirtaqo lagu magacaabo oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo ay kooxdu ku xoogan tahay. Kadibna waxaa loo furay wax lagu sheegay dooro ama in wax la barayo oo dhaqan celinba lagu sameynayo odayaashii dhaqan. Dhibaato ayay taasi keentay, dadkii shacabka ahaa waa ay ka caroodeen, laakiin dagaal waa ay geli waayeen maadaama odayaashii dhaqanka la hayay. Waxaana lasoo sheegayaa in taleefanadii laga qaaday, deegaankeena isgaarsiintu ay ka maqan tahay, dadkii iyo qoysaskii ay odayaashaas dhaqan ka tageenna ay dareemayaan welwel iyo cabsi joogto ah, bacdamaa Miirtaqo xitaa ay ka dhici karaan duqeymo iyo dagaallo ay dowladda ku qaadayso. Cabsidaasi ayay qoysasku la nool yihiin oo waxa ay ka cabanayaan in ay dhici karto in dowladdu ay weerar ku qaado halkaasi, islamarkaana odayaashii dhaqan oo deegaanka ku sugan la majaxaabiyo, islamarkaana la geliyo dagaal. Odayaashan sudameeyo ayay ku dhow yihiin, meelo kala duwan oo dalka ayaa laga wacay, qaarkood Jowhar ay ka baxeen, qaar Muqdisho, qaarna gobolada Shabeellooyinka ayaa looga yeeray. Kolkii ay tageen ayaase ballankii looga baxay oo si qaab daran ay kooxda ula dhaqantay, sida dad deegaana ay warbaahinta u sheegeen. Kooxda Al-Shabaab ee sanadihii ugu dambeeyey tallaabooyinka noocan oo kale ay qaadaysay, laakiin odayaashan dhaqan waxay ku aamineen bacdamaa kooxda dagaaladii ugu dambeeyey ay khasaare xoog leh kala kulantay ayna islahaayeen waa ay waantoobeen oo ficilada qaar kuma dhaqaaqi doonaan, laakiin Al-Shabaab weli halkooda ayay kasii wadaan, odayaashaas ayayna gacanta ku hayaan. Dhinaca kale, meel aan sidaas kaga fogeyn deegaanka Towfiiq iyo inta udhexeysa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, galabta waxaa ka dhacay dagaal xoog leh kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ay ka war heleen Al-Shabaab halkaasi adeegsanayay oo watay gaadiid afara iyo sidoo kale rag badan oo saaraa oo dagaalamayaal ah. Intaa kadib weerar jidgal ah ayay ku sameeyeen, dhabaha ayay u galeen, gaadiidkii ayay ka gubeen, tiro dagaalyahana ayay dileen, laakiin shabaabkii gurmad kale ayay heleen. Macaawisleyda xaaladda ayaa ku xumaatay, laakiin waxay gurmad ka heleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan aagga Towfiiq, iyaga oo isla markiiba gurmad u diray, islamarkaana dagaalkii garabka siiyey. Kadib waxaa sii dhacay duqeymo xoog leh oo gudaha degmada Aadan Yabaal kooxda loogu geystay, bacdama ay isa soo aruursadeen dagaalna ay diyaar u ahaayeen. Maanta Al-Shabaab waxaa la gaarsiiyey khasaare xoog leh, in ka badan afartameeyo ayaa la dilay dagaalkii sida la sheegay, gaadiid ku dhowaad lix ahna waa la gubay oo duqeymo iyo dagaal foolkafoola ayaa lagu gubay. Xaaladda Aadan Yabaal ayaana caawa ah mid aada u kacsan sida lasoo warinayo. Maalintii shalay ee Jimcaha ahayd ayay ahayd markii in ka badan 100 dagaalyahan lagu dilay deegaano hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Shalay oo Jimco ahayd jabkii ugu xooganaa ayaa kooxda gaaray sida la wariyey, iyadoo oo markaasina khasab ay ku noqotay kooxda in ay sameyso dib u gurasho dagaal. Shabeellaha Dhexe waa meesha ugu badan ee hadda ay ka soconayaan dagaalada qaraadh ee u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore tagay Aadan Yabaal, taliska ciidanka xoogga gaar ahaan sarreegaas Odawaa waa uu tegay.
Gudoomiye Shuute iyo rag kale oo aada u badan ayaa tagay. Haddase marka ugu dambeyso waxaa awood ciidan inuu ku qabsado halkaasi doonayo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya dhowaan loo magacaabay, Dr Axmed Macalin Fiqi, oo isagu dhiig cusub ku shubaya halganka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada. Sidoo kale magacaabis la doonayo Mahad Salaad in xulka lagu keena ama loo soo xisho ama loo soo xusho mar kale inuu hogaamiyo NISA ayaa soconaysa, taas oo iyaduna markaasi dad badan ay u arkaan isbedel dhaba oo dhinaca dagaalka ama tallaabada loo qaaday. Sidee baad u aragtaa qodobkaas? Aragtaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay Muqdisho ku lahaa shirar xoog leh, waxaana shirarkaasi oo dhan loogu arrinsanayay sidii laga yeeli lahaa dowladda uu majraha u hayay Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu eedeeyey inay iska indhatirtay dhibaatooyinka dalka ka jira iyo sidoo kale inay ka gaabisay howlihii loo igmaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan dalka Ciraaq, islamarkaana shir carbeed halkaasi kaga qayb galaya, ayaa waxaa afgembi wax u eg dalkii ka wada Shariifka iyo sidoo kale xubno uu ku jiro xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo urursaday xildhibaano gaaraya 100, mooshinna ka keenay madaxweynaha. Baarlamaanka warqad wiifta oo xalay Aadan Madoobe soo saaray maantoo Sabti ah kulankii ay lahaayeen ayaa gebi ahaanba laga baajiyay cabsi laga qabo xilka xanyoomin lagu sameeyo madaxweynaha ugu sarreeya dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadaasi tiradooda waxay ku sheegeen inay tahay 100 mudane, weliba 102 mudane oo ka tirsan baarlamaanka. Waxa ayna doonayaan inay xilka xanyoobin ku sameeyaan madaxweyne Xasan Maxamuud kadib markii ay ku eedeeyeen in uu ka gaabiyey waajibaadkii loo igmaday, waa ay sida iyagu markaasi hadalka u dhigeen. Dhowr jeer oo hore waxaa lasoo sheegayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya baarlamaanka sidan oo kale kulamadooda ay u baajisay, si gaara guddoonka iyo madaxweynaha oo isgarabsanaya, taasina ay keentay inay caroodaan xildhibaano aada u badan. Hadda Xasan Sheekh waxa uu wajahayaa waxa uu eg afgembi. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xisbiga Wadajir hoggaan u ah ayaa markaasi kaalinta ugu weyn ka qaadanaya in madaxweyne Xasan Maxamuud la majaxaabiyo. Xasan ayaa dhowaan ahaa halkan ama Muqdisho waxa uu ka magacaabay ama ugu dhawaaqay xisbi uu ugu magacdaray Cadaaladda iyo Wadajirka, kaas oo dadku badankood ay yidhaahdeen Xasan iyo cadaalad halkeeba iska soo galaan, waa tii isagu uu dhacay dhulalkii danta guud, sidoo kalena qabyaalad, eex iyo nin jeclaysi ay ku eedeeyeen. Ugu dambeynna barnaamij wareedkeena waxaan kusoo xiraynaa wararka laga helayo gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan oo udhexeysa dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland ay ka taagan tahay gobolkaas, iyada oo labada dhinacba ay isku hayaan dhinaca maamulka. Waxaa lasoo sheegaya in dowladda federaalk haatan ay ku gacan seertay ama ay ku gacan sareysa aan idhaahda ee gobolka Gedo, waxayna isku fidisay inta badan degmooyinka gobolkaas marka laga reebo magaalada Doolow, waana halka ama howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halka keliya ee u dhiman in ay hadda gaaraan. Afhayeenka gobolka oo wareysiya Radio Kulmiye ayaa xaqiijiyay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maamuleyso gobolka, isagoo oo meesha ka saaray wax Jubbaland la yiraahdo. Dowladdu waxa ay rabtaa in gobolka Gedo ay iyadu gacanta ku hayso, sidoo kalena ay dhowaan halkaasi uga dhawaaqdo maamul cusub oo la magac baxay Jubbaland, islamarkaana dowladdu ay raalli ka tahay, laguna majaxaabiyo hogaamiyihii muddada dheer Jubbaland madaxda ka ahaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe, sidoo kalena kamid ahaa xubnihii ugu sarreeyay kooxda Al-Shabaab ee ay dowladdu sida ba-an dagaalka ugula jirto. Gobolka Gedo ee hadda waxaa laga cabsi qabaa dagaalo ka dhaca. Hore waxaa loo xusuustaa in gobolka Gedo ay dagaalo ka dhaceen, sidoo kale qaybo ka tirsan Jubbooyinka, si gaara gobolka Jubbada Hoose, deegaanka Raaskambooni, oo ay isku fara saareen dhalinyaradii Soomaaliyeed ee kala taabacsanaa dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca maamulka Jubbaland, taas oo dad badan ay aada uga xumaadeen, sidoo kalena sawirka qaldan ka gudbisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan mawduuceenan waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Haddii aad intaa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa saaxiib inaad muuqaalka like saarto. Like-tu waxay naga saacidaysaa in muuqaalkeena uu meel fog gaaro. Sidoo kale waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsanaya inaad muuqaalka like saarto si aad u hesho wararka degdeg ah ee aan halkan ku baahino, sidoo kalena inaguna ay noogu noqoto dhiirigelin. Waxaan si maalinlaha uga hadalnaa dhacdooyinka caalamka guud ahaan, gaar ahaan kuwa taabanaya Soomaalida ee wararka Soomaalida, siyaasadda iyo dagaaladaba la xiriira ayaan ka hadalnaa. Nugu soo bir, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Mahadi ha kaa gaadho. Caways wanaagsan saaxiib.